Nin ragta kuu jeeda horta oo nin dhalinyarta qurux badan aad tahay, maasha Allah, Allah kuu ziyaadiyey. Laakiin wax alla waxaad ra'yi iyo awood iyo aad leedahay fuul, anna waxaan awoodaan fuulayaa inaan kaa dulqaadaan rabaa.
Ma sixir ba adeegsanaysaa?
May, acuudu billaah. Sixirka gaalnimo waaye, Ilahay baan ka magan galay. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu noo sheegay toddoba lagu halaagsamo. Waxaa ka mid ah shirku billah wasixr wa qadfi almuxsanaat alghaafilaat almu'minaat ka mid ah. Waxaasoo dhan gaalnimo waay, ma adeegsanayn.
Soo gaalnimo ma aha nin iyo naag iswata inaad tirahdid waan ka dulqaadaya? Soo gaalnimo?
Waxaan adeegsan doonaa insha Allahu tacaala cilmi iyo xikmad iyo akhlaaq iyo waxaan adeegsan doonaa insha Allahu tacaala juhdi kasta.
Hadde cilmiga haddii si dadban loo adeegsado sixir buu noqdaa.
May, laa.
Okay. Waxaad hadda waxaad tiri
Inaan qofkaan ugu sheekeeyo shay diinad aan ugu sheekeeyo, wanaag aan ugu sheekeeyo oo wanaag aan ugu sheekeeyo, sixir ma noqoto.
Okay, hal mar ma hadli karaa?
Carabta waxay tirahdaa waxaa weeyaan fasaaxada, alfasaaxatu la sixru wa ina min alfasaaxati la sixru. Taasaad ka wadaa fasaaxa inaan adeegsado iyo inaan yani aan xaniyeyga fulo, inaan dadaalo. Waxaad ka wadaa adaa sixir u fahmi kartaa, laakiin sixir ma aha. Waa hadli kartaa, takalam.
Okay.
Marxaba.
Waxaad tiri sixirka iyo waxyaabahaas waa gaalnimaa tiri, waxaa loo adeegsadaa waxyaabo gaalnimo ah. Reer dhan oo isku fiican oo iswata oo isjecel marka aad rabtid inaad kala geyso oo weliba leedahay waan kaa dulqaadayaa, soo iyaduna gaalnimo maaha?
May, gaalnimo ma gaarsiiso.
Laakiin way u dhowda ya.
Xitaa uma dhow. Hal bay ku noqon kartaa, hal bay ku noqon. Anaa kaaga jawaabay. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, ana axaadiisan ku adeegsanayaa markaan xadiid sheegaya inaan jeesjeesin insha Allah. Dadkii qofkii kala geeyey, laysa mina man afsada imra'atan calaa zawjiha. Naga mid ma ahan oo ummad, yani naga mid ma aha ummadda Nabi Maxamed lagama wado. Yani qofkaas waa qof ku dhex jiro baatil iyo wuxuu dhex socdaa dulmi dhex socdaa iyo fasaad buu dhex socdaa. Qofka ka fasaadiyo haweeney xaaskiisa naga mid ma aha. Hadda ada haweeneyda ma qabtid, halkaan dhex taagan tahay, ayadaa ay soo raadiso, anna waan raadiya, waa isla raadina gabadha. Intaas kaaga jawaabaya.
Waan maqlay hadalladay kulahayd waxaa ka mid ahaa walaalkay baa tahay, aniguna nin baan u go'ay. Dadkuna waxay kuu soo qorayeen ow, adiguna waxaad lahayd ooda iga daaya ee ii soo qora. Waxaasoo dhan waan dhegeysanayay intaanan soo gelin. Magaaladan ka imid saastaan usoo galay oo aan taleefonka furay baan waxaan arkayay adigoo xaafaddii ku liqdaaran. Su-aal baan ku weydiinayaa, reer ma leedahay?
Taas waxba kaama gelin.
Halaka xaas ma leedahay? Waa su-aal caadi oo general ah, xaas ma leedahay?
Lama inta kagama jawaabayo. Ada xaaskaad inaan ku weydiiyo, ma jeceshahay? Xaas ma leedahay? Gabadha haddaa adoo mid la
Waa su-aal normal, waa su-aal normal ah, waad i weydiin kartaa. Anigu xaas ma lihi aan ayada ahayn.
Taa inta waa ka gaabsada, kama jawaabi taas.
Ha. Reer baad leedahay.
Xornimo shaqsiyo leeyahay qofka laakiin ma ka jawaabaya hadoo dho caadi waayo, dhib ma laha.
Okay. Waxaan u arkaa hadalkaaga nin xaas le inaad tahay oo xaasla ah oon rabin su-aashaas inuu ka jawaabo oo aan xaaskiisana inkirin.
I weydii taas, dumarka ay weydii, adi ma weydiin kartid, dumarka ay weydiin karaan.
Waa ku weydiiyey, waa ma iiga jawaabin.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaan ku weydiinayaa.
Sagaal naag sagaal naag aa soo furayo iigu jawaab. Anaa weydiiyey macaan, sagaal naag aa soo furaysane.
Macaan Ilaahay ka cabsi, ninka kuma qaban waxay macanta.
Sagaal soo fura. Dee waa isdhihi karnaa waxaan macaan, maxay macaan ku xiran?
Xaraam caleyk.
Adiga haddaan macaan lagu oran, adiga haddaan macaan lagu oran, Adiga haddaan macaana lagu oran, aniga macaan baa la yidhahdaa, macaana la yidhahdaa, dumarkaa yidhahdaa.
Naas xalaasheeda noqdo.
Waxay macanto waa ninka kuma qaban marka isguur.
Macaan Dumarka ay dhaho maxaa waa ani adaad isku soo jeesanayno waxay dumarka ku dhaho.
Dee adiga.
May walaal Saara.
Dumar wax badan waaye. Okay, come on Omar.
Saara, mid kale ma ku weydiiya adiga?
Yes.
Adiga xaggaad ka bilowday walaal?
Shiikhaan maxaa ku daba dhigay oo adiga?
Isug, isug Cabdiraxmaan, isug hal mar, anakaa isku dhegnay.
Shiikhaan maxaa ku daba dhigay?
Sug, aan kaa raaligeliy, sug walaal, sug, sug Saara, sug.
Waxaan raaligeleyni naga dhex bax hal mar intaas anaga ishaasan hal mar, hal marna sug. Maxaa dhahday Omar?
Shiikhaan maxaa ku daba dhigay? Galabtay baan heshiinay innagoo isku fiican oo xaaladayadu okay tahay. Maxaa shiikhaan xabadsooda maxaa ku daba dhigay?
Macaan xabadsooda asxaabteeda waay, dadaa waqti la qaato waa ala baashaalo zayo zay ruru ruru iyo dadka waqtiga ala qaato ala qosla loo kamid yahay. Sheekh waa wiil walaalkee, laakiin wax naga dhexeeya ma lahan.
Waqtigaa isku
Okay ya.
Waqtigaa isku dhaafisaa.
Yes, laano sheekha haddii aad joogto, haddii aad jooginbo, yani Wax oo ani ii xisaabsan misena aan like oo aan u baahanayo dhahayo mustaqbal iyo nolol aan ka rabaa ma ahan. Sheekha waa wiil aan kasoo qaaday inuu wiil walaalkayga yahay, asxaabteeda kamid yahay, waqti aan la qaato, aan la baashaalo, that's it.
Master Lin.
Yani billah macaan haddii ood sheekh aan u baahanayo luuq ma yaalo.
Lino.
Taas okay.
Sawdo.
Walaal Master Lin, mii maqlaysaa? Horta liinta, liin dhanaanta aad u isticmaashaa maqlay, waa kaa raaligelin hataa dhib ma lahan. Su-aal ku weydiinaya.
Abad Sawdo, anigu hadda informationkaagaan soo raadinaya, 24 sac gudahood baana kusoo helaya informationkaago dhan.
Liina isticmaashaa maxaa laga wadaa?
Walahan horta walaal, waxa doonta raadi, dhib ma lahan.
Liintaas fiican u isticmaashaa maxaa laga wadaa, Omar?
Liin buu isticmaalaa, Master Lin baa la yidhahdaa. Fiir walaal, dhegeyso.
Yaa liinta isticmaala?
Adigaa liin isticmaashaa walaal, Master Lin baa la yidhahdaa.
Master Liina lagu dhahaa, liina isticmaashaa muxuu kala jeedaa?
Qaar nin liin isticmaalaya oo liin habeen iyo maalin ku seexda baad nin ka dhigi rabtaa. Marka anaga noo soo noo hadaysaa.
Bisbaas haddoo ku darsadan waa rabaa habeen Omar, maalin Omar, casir, duhur, casir, cisho, maqrib.
Maya, muxuu ninkaan isku lahjad ma nihine, isku lahjad ma nihine, muxuu ka wadaa Master Liin?
Wallahi moogi, asla inuu fasiro waayo lalaajidin uu fahme.
War bal ii macneeya liinta Master Liin. Ma gabdhaha boombalaha buu sheegayaa? Muxuu ka wadaa?
Walaal, may maqlaysaa?
Oo fasir, qofkeyga muku fahmoy Mr. Lee, anaga dhan ma fahmoy, noo fasir.
Inaad dhegeyso, gabadhan waa gabar qalbi fiican oo dadkeeda la qososho oo dadkeeda isku wadata oo maasha Allah oo aad iyo aad u faraxsan. Dadka asxaabteeda waqtiga isku dhaafisaa. Haddii aad ka mid tahay dadka ay waqtiga isku dhaafiso oo ay la qaraaxaysato, anigu waan fasaxay, waa xor. Horaan ugu sheega, waxaan ku yidhi yaa xornimo ku sii siiya. Marka qoftan waa xor, ciday rabtay. Anigu ma caburinayo, ma dhahayo hebel lama hadli karti, hebel lama hadli karti, laakiin adigu waxaad ku socotaa wadda khaldan, Xabad Sawdo. Wadada khaldan aad ku socoto waxa weeye waan kaa dulqaadayaa. Ninka aad leedahay waan kaa dulqaadayaa ee halkan fadhiya yaa ma aha nin
Makuu jawaaba? Ma ka baxday? Makuu jawaabaa ya?
Waxaan u malaynayaa dad aqoon la'aanta isnayaaye ninka halkan fadhiya yaroo aqoon u hadalkaa maad tirahdeen.
Maya, aan kuu jawaaba insha Allah. Hadalka Ma maqlaysaa? Ma kuu jawaaba horta? Jawaab ma ku siiyaa?
Haa.
Tusaale, waxaad soo xareysatay ari baad soo xareysatay. Ariga mid xareysan oo xarada ku jira neef baad ka dhex waday, waxaad ku xirtay meel xagga ama waxaad tiri neefkaanow iska baxoo soco, waxba arigaa soo dhex gelin. Waad neefka waad eridi, neefkaas yaa iska leh?
Maxaa aniga sheekooyinkaa iga galay iyo neef baa lasoo xirtay, xagga lasoo xirtay? Ujeedada toos oo abbaar waxaad tidhaahdaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Hadal waxaan fahmaya anigu cad.
Macaan anaa u jawaabay taas, anaa fahmaya su-aashiisa jawaabteeda.
Waan kuu soo wadaa sheekada.
Anigii asagaa wada hadlayna, laba nin baa wada hadlaysa, saare sug.
Aan dhammeeya, isagaa ka jawaab. Tusaale waxaan ka wadaa
Degdegaan faraha oo waxaan kugu nacaya, sug, halkaa fadhiya.
Inta soo ma joogto.
Anigana waxaa kugu jeclahay waxyaabaha waxaa waaye.
Af lagaa yiri oo lagu yani lagu macaaniyo waxbaa isku gabadhaan intay hoos ku jirtaa, waa in ila socotaa, waana kaa dulqaadayaa. Tusaale waxay ka dhigan tahay xoolaha wix adaad soo xaraysatay oo xaradaada ku jira adaa iska leh, wax banaanka jooga anagaa iska leh.
Waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi geelow daaq oo daaq, laakiin markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Waxaan u malaynayaa waxyaaba badan baa ku badbaada, shiikhow, tan taad ku go'i lahayd inay noqoto.
Sabab maxay ugu go'ahay walaal Masarliinow?
Tan kama kaftamo, tan kama kaftamo, tan kama kaftamo.
Meesha dhaafi walaal, maxaad meesha ugu haddaad ka kaftay meesha maxaad meesha nagu arkaysaa?
Meeshaanan isku barannayba, see u dhaafiyaa? Bartaanan isku baran. Adigu shiikh baa tahay, adigu shiikh baa tahay, ma hawlahaaga wadatid oo masaajidkaaga iyo mise masaajidka lagaa soo ceyriyey?
Masaajidka iyo howlahaasna waa wadi, howlahan waa wadaya. Howlaha waa howla adduunyo, howlaha howla aakhira waay, waa isku wadaya, lama diidano. Walaa tansa nasiibaka min addunya.
Nasiibkiisa anaa liigu soo daro kusoo dhex arkoya.
Shiikhyadii sanadkan halkaasay marayaan. 2024 waxyaabo badan baa isbedelaya. Shiikhyadii halkaasay marayaan. Ata'muruuna annaasa bilbiri. Dhegeysta, aayad quraan waa akhrinayaa, qur'aanka qosol ka daa.
Mi maqlaysaa?
Aayad qur'aan ku akhrinayaa, qur'aanka qosol ka daa. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusahum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun.
Dadka wanaag baad amartaa oo wanaag baad ka sheekaysa. Inaad dhegaysada aayadda Qur-aanka ha ku hadlina, sheikh baad sheeganaysaa.
Ee aayadda meesha la ka celina, khaladka ka celina. Quraanka Khaladka.
Igama celin. Sida ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusahum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun.
Anfusahum ma aha. La la la, anfusahum ma aha.
Anfusahum.
La.
Anfusakum.
Suuradday ku jirtaa?
Anfusakum.
Suuradday ku jirtaa?
Suuratulbaqaray ku jirtaa.
Waa kuu saxa aayadda, dhegeyso.
Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun.
Waa adduunya, anaa khalad ma samaynin. Tan adduunyada kama tahay, adduunyada nasiibkayga kama tahay.
Dhegeysa Marka horta dee aayaddan ku macneeye.
Dee maxaad xagee
Dadkana wanaag bay amrayaan, ayaguna xumaan bay samaynayaan weeye aayadda macnaheedu. Ujeedka meeshaan u socdaan kuu abbaarayaa. Halkaa inoo dhig aayaddaba. Ujeedkan kuu abbaarayaa. Ujeedku wuxuu leeyahay wanaag bay dadka amrayaan, naftoodiina waa hilmaameen. Dadka wanaag baad amartaa, taadiina waad hilmaantay. Reer dhan oo iswato oo isku faraxsan oo isku qanacsan baad leedahay. Intaad soo fariisto waan kaa dulqaadaya.
Maanta iska qaadin waxaa waye Masterlin. Horta Masterlin oo soo dhawow. Saaxiib, dhib ma lahan qofkaan ama anaa igu soo.